Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaana wanaagsan waqti kastoo ay ku tahay. Maanta, saaxiibta qaaliga, waxaan rabnaa inaan ka hadalno mowduuc ku saabsan guusha. Haddii aad rabto inaad gaadho guul dhab ah, waa in aad dareysaa falsafada rabitaankaaga iyo hankaaga. Ma jirto midho aad aayar goosanaysaa dadaal la'aantii. Cidna guusha lama dhalan ee waa dadaal un waxa kaa xigaa. Cidna guusha lama aha inaadeer ee mar kastoo aad dadaashid waa mar kastoo aad guushaada usii dhawaanaysid. Isku day mar kasta inaad bixisid qiimo ka badan waxa aad rabtid si aad u gaadhid waxa aad doonaysid. Waayo, if you wanna successful, you have to pay the price. Haddii aad rabtid in aad guulaysatid, waa inaad bixisid qiimaha. So that waa inaad saa darteed bixisaa, saaxiib qaali, waxaad rabtid wax ka badan mar kasta. Haddii aad rabtid today, maanta, inaad noqotid qof creative ah, qof abuura ah, qof development sameynaya, qof horumar sameynaya, qof yacni noloshiisa dhisaya, waa in aad tahay qof mar kasta la dagaalami kara waxyaabaha uu rabo. Tusaale, maanta waxaad rabtaa inaad waxbarasho dhamaysid, ku dadaal waxbarashada, diiradda saar. Tusaale, maanta waxaad rabtaa inaad ganacsi bilowdid, ku dadaal inaad ganacsigaaga kor u qaadid, horumarisid, dhistid kaabayaashiisa, wax kaste. Waayo, mar kastoo aad naftaada dhistid, self developing is a very important is your life. The investment is the best investment is investment aad samayn kartaa. Mashruuca ugu qurux badan ka shaqayn kartaa waa naftaada, waayo wax kastoo naftaada gelisid dib ayay kugu soconaysaa. Isku day inaad xirfad baratid, isku day inaad isdhistid, isku day inaad luuqada baratid, isku day inaad tiknoolajiyadda iyo mawduuca maanta dunida ka socda inaad la jaanqaadi kartid. Amaanaa la saaxiib, waa inoo muuqaalkii kan xiga. Haddii ay tahay markaagii ugu horreysay aadna soo booqato, waxaan kaa si sharaf leh kaaga codsanaya inaad channelka subscribe, like, comment, share intaba aadna siisid. Waxaana wacan, saaxiib.